Gaarigaas waa la tow gareeyey, wixii iska lahaaba annagu ma naqaan. Miskiinka alle oday buu noqday. Masaajidkii weeyaan, Masjid Alqur'aan wasunna. Laa ilaaha ila Allah, Muxamadu rasuulullah. Dabcasar. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. There is no deity worthy of worship except Allah. لا معبود بحق إلا الله. Allah mooye ilaah kale xaq lagu caabudo ma jiro. Adreeska masaajidku waa 2271 Morse Road. Morse Road oo taas. Wadda aad u mashquulsan weeye. Waa saldhigga Soomaalida halka kana. Masaajidkii waa kana walaalayaal, dhismihiisa socda kana walaalayaal. وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. Ardadii halkan aan ugu dhigi jiray, maa sha Allah, sheekhii u khudbaynayey Columbus iyo nawaaxigeeda salaadii ciidda oo tujiyey, halkaanan alif alif baa taa thaa ugu bilaabay. Ilaahu iga ajarsiiya, alxamdu lilah. Masaajidkan Masjid Salaama sheekha ugu khudbeeya Ingilishka halkaanan ugu bilaabay alif baa taa thaa. Culamada salafiyiinta kii tujinayay kana ciidda tujiyeyna waa ictisaamka iyo sheekhooda hadda ah. Suufiyada sheekh yarkii tujinayay taraawiixdii Timajilic halkaanaan ugu bilaabay qur'aanka, ugu dhigay, ku baray. 30 iyo dhowr sano ayaan macallin ah. Kuliyaddii la foolaan ka baxay, waxa keliya oo aan ku fiicnahay waa waxbarista, laakiin dulmi iyo dhaalimiin yaa isbaara ii dhigtay. 25 sano oo aan joogo Ictisaam iyo Itixaad baa ila dagaalamaya iyo xisbiyiin, diinta Ilaahay bay la dagaalameen. Anigiina maaragtay xaalkayga waad aragtaan. Laa xawla walaa quwata ila billah. Masaajidyadiina gacanta ayagaa ku haya. War masaajidkan ila dhis, Sheekh hebel Nairobi jooga, xagga jooga, waa in laga soo idan qaato. Nag inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay waxaan ka baryayaa masaajidkan inuu u soo saaro dad ila dhisa. Aniga nolosha inta iiga hartay inaan jiil Soomaaliyeed wax baro ayaa iga go'an. Ilaahay idankiis, biidni illaahi tabaaraka wa tacaala, waana dhacaysaa Ilaahay idankiis. Khayrukum man tacallama alqur'aan wacallamah. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله. Saakay keliya waxaa isoo wacday ilaa xalay afar qoys ama afar qof oo dhiban oo haween ah. Dabaasar oo caawe ilin baa igu soo istaagtay. Hooyo 80 jira ayaa ka mid ah oo reer Hargeysa ah. Waxaa ka mid ah gabar kale oo iyaduna reer Caabduwaaqa. Waxaa ka mid mid kale iyaduna qabiil kasta leh, dir iyo Daaroodba leh. Insha Allah meesha masaakiinta iyo hoyooyinka looga hiilin doono, looga gargaari doono waa halka kan. Ilaahay idankiis iisoo duceeye. Waa sababta aan u diiday malyan qaado, 2 malyan qaado, 3 malyan qaado, hantida Ilaahay ku siiya naga gad. War diiday, war gadi mahayo, war waa diiday, war lacag ma rabo, war iga taga, war idaaye, ku dayn mayno, waa jecelnaha meesha tan, war bayd Ilaahay baa ku yaalla, mana gadayo. Nacam, war iga taga, war Ilaahay ka baqa. Waa diideen.
Kiniisadda igu dhow 2 milyan oo dollar bay joogtaa. Maxay taraysaa marka? Waayahay, haddii Ilahay kudmay, lacag xuno hadda dhammaanayso waxba ima tarayso. Intaan cuni karay cunay, intaan cabi karay cabay, intaan gursan karay gursanay. Hoy hoy Soomaaliyey, han isdayno, dulmiga iska dayno. Ittaqu Allah.